Ayaamuhu way isbedelayaan, maalmuhu waa soconayaan, kooxuhu inta badan isbedelaa ku dhacaya. Real Madrid new era, Madrid waa Madridun, laakiin new era iyo ciyaartooy cusub, tababaro cusub ayay Club World Cupkan kusoo gashay. Xabi Alonso, macalinka markaa naadiga Real Madrid ee cusub, kaasoo markaa gamekiisii labaad dheele caawa, badiyeyna gamekiisii ugu horreeyey. Markaa welina aan ku xasuusiyo, waa unbeaten Xabi, unbeatenkana balaayu ku qabo, weynu naqaanay taas. Real Madrid isku soo duuduuba, caawa way badisay, 3-1 bay ku badisay, kagana badisay kooxda Pachuca loo yaqaano. Real Madrid caawa waxay kusoo gashay shax hore aanay ugu dheelinba intay kubadda markaa Madrid aan arkayay, oo ahayd 4-1-4-1, oo ahayd afar nin oo daafaca, nin six-a iyo afar ka horeeyo sidaa u siman, oo ay kala ahaayeen. Markaa afarta daafici waxay ahaayeen saddexdii Spanishka ahaa, laba saddexdii yaryaraa, Raul Asensio, Huijsen iyo kii kale, iyo sidoo kale Arnold. Waxaana ka horeeyey afarta oo hortooda taagan Tchouameni. Waxaa kasii horeeya afar siman oo Arda Guler iyo Valverde iyo Bellingham iyo Vinicius. Waxaana weerarka taagan sagaalka Gonzalo Garcia, yarkaa yare nineka ah. Real Madrid noocaasay kusoo gashay, laakiin xisaabaadkii iyo taatikadii uu soo dhigay Xabi Alonso iyo wixii uu isku soo dibariday oo dhan waxa beerka ka laaday ninka loo yaqaano Raul Asensio. Raul Asensio waxaa ku baktiday naf, ninka Sergio Ramos ayaa ku dhex baktiyey de. Laakiin Sergio Ramos earlyga muu qaadan jirin red cardka, xilliyada ugu adagtay ayuu qaadan jiray oo uu macnihii kubadduna ay dagaal tahay, laakiin waxay iska ahayd kubad xataa haddii laga dhaliyo ay kasoo laaban karayeen. Early bay ahayd, daqiiqadii toddobaad bay ahayd. Foul haddaad qaadanayso, u badheerayso red card, waxaa loo badheeraa kii uu Valverde u badheeray oo kale Morata ciyaarta Atletico Madrid iyo Real Madrid, kaasoo kale wax kuu goynaya. Red cardkiisa waxaa ka yimi falcelino badan oo tababaraha Courtois iyo sidoo kale xataa Huijsen kayare la taagan markaa daafaca ay sanadkan keeneen Real Madrid, halkaasoo markaa Huijsen uu la yaabay buu ku yiri: "Waxay dee foulka noocan ee aad gelaysaa?" Isagoo kamarada lagu qabtay, isagoo la yaaban ninka loo yaqaano Asensio. Halkaasoo uu isaga Courtoisna ka hadlay gameku markuu dhammaaday, isagoo sheegay Courtois oo yidhi: "Waa qaladkii labaad oo meel khatara ah, maaha waxaas inay mar walba dhacaan." Isagoo markaa sheegaya gamekii hore Hilaalna inuu penalty sameeyey oo Raul Asensio carabaabaya game. Markaa inta Club World Cupkani socday, labadii game ay dheeleen, Raul Asensio game wuxuu sababay penalty oo ah gamekii Al Hilaal ee bareejaha ku dhammaaday, iyo sidoo kale red card uu qaatay caawa. Gameka saddexaad oo Salzburgna waa maqan yahayba oo ma dheelayo, direct red card buu ahaa. Si kastaba, waxaa sidoo kale Xabi Alonso ayaa isna ka falceliyey oo yidhi: "Maaha qaladka noocaas oo kale inuu dhaco, balse waan la xisaabtami doonaa," buu yidhi, "garoonka markaanu ka baxno. Iminka weli ismaanaan arag." Walow uu yidhi waa nin da'yar, Jude Bellingham laftiisu uu yidhi waa nin da'yar, qaladaadkiisa waa ka baran doonaa wax. Si kastaba, naadiga Real Madrid markaad u dheerayso naadi miisaankaasoo kale leh, pressureku waa badnaanaya. Haddaa khaladaadkaagu badnaado, waxaa isla markiiba taageerayaashu sabir uma lahaba ay u sabraan ciyaartoygo. Waxaa la odhanayaa ha la iibiyo, markaasay maarka qabanaysaa, deetana codayn, deetana la odhanayaa ciyaartoyga hana la dhaafiyo. So waxaad ku qasban tahay qaladaadkaagu inuu aada u yaraado markaad u dheeraysa naadi bixajmi Real Madrid, macnihii Real Madrid oo kale ah. Si kastaba, Raul Asensio penalty red card buu qaatay daqiiqadii toddobaad, taasaana sababtay in ninka loo yaqaano Xabi Alonso shaxdii uu kusoo galay isbedel ku dhaco ee 4-1-4-1 ka ahayd, halkaasoo markaa uu bedel muu sameyne, Tchouameni buu gadaal usoo celiyey oo uu yihi: "Adigu daafaca taagnow." Dib buu xisaabtii isugu haddana isugu dhex qalday shaxdii, waxaana sababay markaa red cardka uu qaatay Raul Asensio. Si kastaba, Real Madrid waxay ku badisay 3-1 cadcadka naadiga Madrid. Gamekoodii labaad waa badiyeen, kii horena waa bareejeeyeen. Salzburg ayay sugayaan markaa iyo natiijada Alhilaal iyo naadiga kale ee wada dheelaya. Si kastaba, Jude Bellingham ayaa goolka ku furay. Jude Bellingham Pachuca markuu goolka ku furay, waxa macnihii goolku dhaliyey waa soo celiyey. Markaa Jude Bellingham dabaaldegi waa soo laabtay seasonka cusub.
Dabaaldegii lagu yaqaanay. 60 daqiiquu ciyaaray, saacad buu dheelayay. Markaa 50 jeer buu kubadda taabtay, 90 ka mida wuxuu ayuu 90% buu ahaa pass accuracygiisu, halkaasoo laba kubadood oo dhaadheer oo saxa uu dhiibay. Sidoo kale laba key pass buu sameeyey, sidoo kale laba shoot buu sameeyey, foul waa lagu galay hal mar. Sidoo kale muwaajahaadka ciyaartoyda markay isqabtaan afar jeer ay isqabteen isagaa ku guuleystay, kubadna waa soo fogeeyey, sidoo kale waa block gareeyey, saddex tackle oo saxna waa dhaliyey, waxaanu ayuu sameeyey. Sidoo kale goolna waa dhaliyey, waxaanu qaatay man of the matchka ciyaarta. Jude Bellingham wuxuu leeyahay: "Xabi Alonso aad baan ula sheekaystaa, afkaar, ra'yo iyo tactic cusub oo cajiib ah ayuu inta badan noo sheegaa. Waanaan ku faraxsanay inaan Xabi Alonso la shaqaynayo xilligan." Saasoo uu sii sheegay weliba isagu in xaraarada kulaylka lagu dheelayo Maraykanku inaba caadi ahayn kaasi, laakiin wuxuu yihi problem keligaya maaha oo kooxaha kaleba uu haystaa, soo marmarsiiyo ka dhigan mayno, waa waaqaca jira. Vamos Madrid buu markaa yidhi. Sidoo kale Jude Bellingham wuxuu carabaabuu sheegay in garabka muddaba waa laga hayay garabkaas Jude Bellingham, Club World Cupku markuu dhammaado inuu qaliin gelayo. Qaliinka waxaa usii dheer 3 months inuu maqnaanayo. Marka qaliinka galo, ugu yaraan 3 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa Jude Bellingham markuu galo markaa qaliinka garabka ah, halkaasoo markaa uu sheegay inuu miisaan badan lose gareeyey intii kuleylkan ay joogeen ay ku alamiiteynayeen, qoslaya markaa si kaftana. Si kastaba, man of the matchka ciyaartuu qaatay habeen horena, xalayna walaalkii wuxuu qaatay man of the matchkii Jobe Bellingham ciyaartii Dortmund, halkaasoo markaa uu yidhi, lagu yidhi: "Goolka markaad dhalisay miyaad maskaxda ku haysay goolkii walaalkaa dhaliyey ama garoonka aad kusoo gashay inaad gool dhaliso?" "Haa," buu yidhi, "waayo waxay igaga xaraabaystaan oy nafta iigu keeneen, ay igu dhibaan ciyaartooyda Real Madrid. Jobe Bellingham baa kaa wanaagsan, walaalkaabaa kaa fiican oo xalay goolna waa dhaliyay, man of the matchna uu qaatay. Saa darteed iminka ciyaartu waa 1-1," buu yidhi, "aniguna gool waan dhaliyey, waanaan qaatay man of the matchkii." Saa darteed wuxuu leeyahy waynu arki doonaa inta hadhay koobkan. Waxaad moodaa isagu Madrid buu joogaayo, waa isubaa. So wuxuu leeyahy yarka inanka yara ciyaalka ha igu soo ciyaarsiinina. Si kastaba, goolka labaad waxaa dhaliyay Arda Guler, kubad qurux badan oo aad si fiican uga soo shaqeeyeen Arnold iyo Gonzalo Garcia. Yarkaa yar waa miisaanka culus weeyaan. Kubadda siduu ugu qabtay Arnold, markii kubadda loo soo tuuray markiiba uu qabtay, kadibna Arnold markuu soo tuuray uu qabtay kubadda Arda Guler, Arda Gulerna kubaddii wuu qaatay, deetana shoot buu ka dhaliyey. Halkaasoo Arda Guler uu yidhi: "Aad baan u faraxsanay, sababtoo ah iminka waxaan helayaa waqti aan ku dheelo oon Real Madridna wax ugu qabto." Waxaad moodaa messageka inuu ka daba dirayo Carlo Ancelotti uu jeedo. Si kastaba, Vinicius ayaa isagu gameka maqana jooga ahaa gamekii labaad. Goolka saddexaad waxaa dhaliyey, ayaanan ka boodina, Valverde oo isagu gool qurux badan oo uu ka shaqeeyey markaa Brahim Diaz, weliba isagu soo shaqaystay. Vini baa usoo dhiibaya, isaga uu qaadanaya, wuxuu siisanayaa passka Brahim Diaz. Brahim Diazna kubadda waa u sarayaa, kadibna iyadoon dhulka taaban buu raacinayaa, isku tuuraya. Markaa Fede Valverde uu ka yaabay ninka loo yaqaano Xabi Alonso. Wuxuu ku leeyahay caadi maaha physicalkiisa iyo ilmahani energyga ku jira. Wuxuu ku leeyahay energyga ku jira wuxuu xasuusiyaa kii Steven Gerrard, waxoogaa qayb Steven Gerrard baa ku jirta buu leeyahay Fede Valverde. Waana kabtankee la soco, capitano, oo seasonka soo socda waxaynu daawan doonaa inta ugu badan gameska inuu kabtanka kooxda ahaanayo Fede Valverde, sababtoo ah Modricna waa ka tegaya Club World Cupku markuu dhammaado. Sidoo kale Carvajalna kaydku u badanaya hadduu soo kaco positionkiisii dee Arnold baaba la keenay. Soo kabtanka imika caadiga ah ee naadiga Real Madrid waa Valverde. Valverde faraska cad wuxuu yihi: "Aad baan u niyad jabsanaa penaltigii aan khasaariyey gamekii markaa ciyaartii hore aan kooxdayda guul usoo hoyn kari waayey. Hase yeeshee caawa waan ku faraxsanay inaanu badinay, welibana gool aan dhaliyey." Valverde faraska cad ninkaasi mabadaalaba, energy isagaa dhalay. Pachuca iyo Real Madrid waxay markaa ku kala baxeen 3-1. Gool qurux badan baa laga dhaliyey iyagana, yar Montiel ku qornayd oo dhowr kubadood ku laaday. Yararku iyagaa iska yara naxsanaaye, kubado badan waa sameeyeen. Si kastaba, Madrid waxay tuurtay 25 shoot bay tuureen kuwa yaryari, halka Madrid sideed tuurtay. Halkaasaad ka dareemaysaa inay kuwa yaryar kubadda iska tuurtuurayeenun. Halkaasoo markaa 11 ka mid a naadigan Mexicaanka ee Pachuca ay ahayd on target, saddex ka midana Madrid on target ahayd. Ninka laakiin ka ururiyey bahalaha waa ninka loo yaqaano Courtois 10 wuxuu save gareeyey kubadood maanta. Waa macnihii Courtois gacmo dheere, alikhtibuud waa faramagogo ninkaasi Courtois. Isagoo markaa ka hadlay sidoo kale khaladkii uu Asensio galayna yidhi inuu mar dambe dhacda ma rajeynayo khaladkaas oo kale. Dean Huijsen, isaga yarkaasi Bournemouth ka keenana daafaca kaasaa isaguna kubad dheelay markii labaad. Kaa yari pass master weeyaan, 97 jeer buu kubadda taabtay, 93% buu ahaa pass accuracygiisu. Nimankii dhexdaha isagaa ka passes badnaa, ka pass accuracy badnaa. Gambinaha saxduu sameeyey labay ahaayeen, kubaduhu furfuray ee uu macnihii burburiyey saddex bay ahaayeen. Sidoo kale shan duel ones wuu ku guuleystay, kubadaha ground duel oneka loo yaqaano. Sidoo kale toddoba kubadood buu fogeeyey, laba kubadood, toddoba kubadoodna recovery ball ayuu ku sameeyey, wuu soo ceshaday, halkaasoo laba block uu sameeyey, kubadaha dhaadheer uu tuurayna saddex ahayd. Sidoo kale 11 pass ayuu baasay final third placeka oo dhanka kale kooxda waxaabaad moodeysayba dhex ayaad yarkaa moodeysay. Run ahaantii dhexdiis mabay tabinba markuu Tchouameni dhexdii kasoo baxay, dhexdu inay yaro kala yaraatay hayde, yarkan baaba dhexdii buuxiyey oo kubadda baasbaasayay. Si kastaba Xabi Alonso wuxuu yidhi way waan ku qasbanayn inaanu taatikadayada bedelno, sababta oo ah buu yidhi gameku wuxuu isbedelay markaanu 10 ciyaartooy oo keliya noqonay. Valverdina sidaa aan idiin sheegay wuxuu yidhi waa Steven Gerrard yar ninkani, waxyaabo badan bay iska shabahaan buu ku leeyahay. Waan ku faraxsanay inaan tababaro ciyaar koox uu joogo ciyaartooy Valverde oo kale ah, oo tababaro kasta uu doonayo Valverde oo kale. Kooxaha markaa macasalaameeyey si rasmiya ayay Pachuca ka mid noqotay, Auckland City, Los Angeles, Urawa Red Diamonds, Ulsan iyo Ulsan Echi iyo Pachuca. Ha shantaas kooxood baa iminka ilaa hadda Club World Cupka macasalaameeyey, shantaasoo markaa iyagu ku ugu horreeyey ee hadhay ah. Geemam adag baynu sugaynaa, wadada rag badan baa kusoo wada jira. Maxaan ku dhahdaye, meeshii Juventus waa maraysaa, Man City waa maraysaa, kooxa adag oo koobkan doonaya waa joogaan oo waa socdaan. Alhilaal dab yar shidi mayso kooxda Carabtu. Sidoo kale kooxii Braziliyaanka ah iyaguna dab yar shidi maayaan oo meesha umaba imanba Braziliyaanku kaftan iyo ciyaar ciyaartoona uma iman. Sideed game bay dheeleeno, sideedii game waa zero loss, hal mar lagama badinin. Halkaasoo markaa naadiga Real Madrid gamekoodii labaad ay badiyeen, rajeynayaan round 16ka inay tagaan, balse kooxa waaweyn oo adagina meesha sii marayaan oo kasii horeeyaan. Performancega noocan oo kaleana ay adag tahay inay koob ku qaadaan, balse Madrid waxaynu ka baranay xilliga aan loo saadaalinayn waxba inay meel inagaga soo baxdo. Si kastaba congratulation, hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasha cadcadka. Koobkan niman badan oo milix iyo bahaaraad ku dari lahaa ayaa ka maqan. Kooxii maryaha cascasaa, Barcelona waa ka maqantay, Liverpool waa ka maqantay, AC Milan waa ka maqantay. Kooxo koobkan taariikhiya ayaa ka maqan, halkaasoo uu sheegay markaa Javier Tebas oo u sharaxan inuu noqdo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee UEFA inuu baabiin doono koobkan afartii sano mar ah oo sidiisii lagu soo celinaya sanadlaha ahaa Club World Cupka. Uu yihi waa fikrad aada u xun in koob adduun haddana laga sameeyo naadiyadii, kaasoo markaa championka aada moodaba haddii sidan kusii socdo koobka sanadkii kaa la ciyaarayo in championkaba xamaasadiisi uu kala wareegayo. Si kastaba martigelintii durba waa laysku haystaa, halkaasoo Maraykanka dib mar labaad rabay inuu u martigeliyo, sidoo kale Ingiriisku rabo, sidoo kale Talyaaniga rabo, Sacuudiga rabo, wadamo badan ay rabaan inay martigeliyaan Club World Cupka. Si kastaba naadigii Barcelona ayaan iyadana war idinka sidaa oo ninkii Nico Williams problemyo badan baa jiro. Waxay leeyihiin kooxdii Bayer wax daba dhigay garan maaye ayaa 10 milyan usoo dhigto mushahara, lacag fiican oo weliba bonusana u ballan qaaday haddii uu u saxeexo naadiga Bayer. Hase yeeshee Nico wuxuu ku dhegan yahay Barcelona inuu tago, waxaanu go-aan iyo heshiis isagu shaksiya la galay kooxda Barcelona, taasoo laga warsugaya marka Athletic Bilbao, halkaasoo taageerayaashii cadho sii bilaabeenba durba oo ay ka masaxeenba derbigii naadiga Bilbao Nico Williams. Markaa labado isaga iyo walaalkii baa ku wada sawirnaa, Nico iyo Inaki Williams. Nico sawirkiisii way masaxeen, qoraal bay ku dul qoreen caayayaan, halkaasuu bayaan kasoo saaray naadiga Bilbao. Si kastaba suuqin kala iibsiguna xamaasadiisu waa kacsan tahay. Club World Cupkiina Caajisku waa ka baxayaa marka iminka loo gudbo round 16-ka. Markaasaa la isqabanayaa. PSG meesha maraysa, Bayern maraysa, Juve, Man City, waryaa Real Madrid, Inter, champion labaad ayaynu daawanaynaa marka round 16-ka loo gudbo. Like, subscribe and share. Baryaha way yara jiiftaaye, kor usoo kiciya.